Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijku waa kii ugu horreeyey, taariikhdu waa 2da bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza oo sheegay saakay inay weerar kula jarmaadeen oo ay nagta kaga saareen ciidan Israa'iiliyiin ah oo isku aruursanayay duleedka magaalada Gaza. Tafaasiil ku saabsan weerarkaas waan idiin hayaa. Israa'iil oo bilowday inay adeegsato baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa kadib markii ciidankeedu ay awood kala waayeen oo ay iskaga caabiyaan weerarada gaadmada ay kaga imanaya muqaawamada Falastiiniyiinta. Haddaba sheekadan la yaab kale barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Britain oo mar kale ku celiyey inaan loo dulqaadan karin tallaabooyinka Israa'iil ay weli ku go'doominayso Gaza. Haddaba muxuu ra-iisul wasaaruhu tallaabaa qaadi doonaa? Magaalada Istanbul oo iyana uu ka furmay kulan dhex maraya Ruushka iyo Ukraine, xilli Ruushka nagta laga saaray 40 diyaaradood oo kuwiisa casriga ah ayaa la burburiyey kadib markii Ukraine ay weerar ku qaaday gudaha wadanka Ruushka iyadoo isticmaalaysa diyaarada drone. Haddaba sheekooyinka ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa warar saakay soo baxay ayaa sheegaya in kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta magaalada Gaza oo iskaashanaya ay aroortii saakay weerar kula jarmaadeen ciidan Israa'iiliyiina oo isku aruursanayay duleedka magaalada Gaza. Haddaba warbixin ay qortay telefishinka Aljaziira ayaa lagu sheegay kooxaha Saraayal Qudus ama kooxda Saraayal Qudus ayaa sheegtay, iyadoo kaashanaysa Kataa'ib Shuhadaa Al Aqsa kooxda la yidhaahdo, inay weerar duqaymaha ku qaadeen meel ay isku aruursanayeen ciidamada Israa'iiliyiinta iyo aaliyaadkooda oo markaa duleedka magaalada Gaza ah. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in xarakada la yidhaahdo Jihaadul Islaami ayada iyo kooxda kale ee Falastiiniyiinta ah ay markaa weerar ku qaadeen ciidanka Israa'iiliyiinta iyo aaliyaadkooda meel markaasi ay ku sugnaayeen oo ku taalla koonfurta xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis ee ku taalla dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Waay marka maxay isticmaaleen? Hoobiyayaal iyo alaabay ku rideen, waa weerareen. Marka saakay marka waxaa leeyahay weerarkaas ayay qaadeen nimankan muqaawamada. Marka lama garanayo ilaa hadda tafaasiisha ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddaba warbixin kale oo ay warbaahinta qorayso saakay oo la yaab leh, Israa'iil ayaa waxay samaynaysaa baabuurteedii qadiimka ahayd ee gaashaanayd, beebayaasheedii iyo waxeedii waxay samaynaysaa, waxay kusoo guraysaa walxaha qarxa, kadib way soo kaxaynaysaa, meelay dhigaysaa. Markay intaa meelood dhigto, drone imaanaysa, way qarxinaysaa, ama meelo fogfog inta tagaanay ku qarxinayaan. Arrinkaa marka waxaa leeyahay waxay ku badbaadinayaan dhibaatadii soo gaari lahayd ciidankooda.
Marka meelaha ay baabuurta dhigeen ayay waxay sugayaan inay soo hujuumaan oo ay soo weeraraan nimanka muqaawamada oo ay u qaataan baabuur meesha iska taalla. Marka markay soo baxaan oo muqaawamadii godadka ka soo baxaan ayay taagtigaas isticmaalayaana leeyahay, ay qarxinayaan. Marka dhowr baabuur markay qarxiyeen ayay muqaawamadu warbixintii ogaatay, miidiyihiina markaasay ogaadeen. Haddaba marka aan idintuso warbixinadii ugu dambeeyay sheekadaas. Baabuurta qaada askarta ayaa la sheegay in laga buuxiyey walxaha qarxa magaalada Gaza oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay isticmaalayaan. Waa taagtiko Israa'iil ay ku ilaalinayso ciidankeeda sida la leeyahay. Marka waa sheeko cusub. Baabuurtii waxay ka buuxinaysaa walxaha qarxa. Baabuurkii oo saas walxaha qarxa ka buuxaan inta la dhigaa, xagga la dhigaa, xagga la dhigaa, darawladii way kasoo cararayaan. Marka nimankii muqaawamadu waxay moodayaan baabuuro soo galay meesha oo aag ku jira. Markaasay waxay rabaan inay marka baabuurtii Alyaasiin iyo wax ku dhuftaan, ay soo baxaan. Marka markii meesha ay soo baxaan oo la arko oo ay wax ku ridaan, baabuurtii way qarxaysaa. Marka dhulkii oo dhanaa isla qarxaya. Maxay kaloo marka ula jeedaan? Waxay leeyihiin dadka wax falanqeynaya arrimaha militariga, waxay leeyihiin dhulkoo dhan miinooyinaa ku jira, guryaha miinooyinay geliyeen nimanka muqaawamada ah. Marka baabuurkan qaraxiisa maadaama uu weyn yahay, markuu qarxo miinooyinka dhulka ku jira, kuwa guryaha ku jira, wixii oo dhan waa sii qarxayaan. Marka si ay markaa ciidankoodu hadday meesha inay maraan rabaan ay u maraan. Marka arrinkaas isaguna waxaa leeyahay nooc minal jabka ciidanka Israa'iil haystuu ka mid tahay in la isqarxiyo, in baabuur bam lagu soo xoro, waxyaabahaas dadka jabhadaha isticmaalaan leh. Marka iyagu marka hadda say xaalku ugu xun yahay ayay taas muujinaysaa ayay leeyihin. Marka waa arki doonaa sheekadaas meeshay ku dhammaato. Sheekada kale ee barnaamijkeena subaxnimo saakaan idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa mar kale wuxuu ku celiyey inay ka xun tahay dowladdiisu waxa ka socda Gaza. Marka inay ka xun tahay ilaa imisay soconaysa ay leeyihin dadka wax falanqaynaya. Marka hore markaan aditusoo sheekada laga qoray arrinkaas, Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu sheegay waxaa waajib ah in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay xaaladda Gaza ka jirta inay kasii darayso marba marka ka dambeysa, waxaana waajiba ayuu leeyahay in la sameeyo xabad joojin, sidoo kalena gargaarka bani aadamnimada sida ugu dhaqsiyaha badan loo geliyo. Arrintaas waa kala hadlnay xulafadeenna, saaxiibadeenna, arrintaa in la sameeyo. Marka laakiin waxay leeyihiin ilaa imisu afku warkiisu soconaa. Israa'iil waa diida mar hore waxaa sheekadaas. Marka nimankan Yurubiyankana afay hayaan, war saan in la sameeyaa fiican, saan ma fiicna, saan. Nimankan waxaas ma qoraan. Nimankan wax ay ciday warka.